Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Gooni TV. Warkeena maanta aad ku maqli doontaanna waxaa waaye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo la rajeynaya maanta in la sii deeyo. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa la leeyahay maanta waxaa la geenayaa maxkamad. Maxkamadan hore ayay u fasaxday, maanta mar labaad ayaa la leeyahay maxkamadda ayaa la horgeynayaa, iyadoo la rajeynaya inay dib u fasaxdo. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo dhibaatooyin badan iyo xabsiyo badan iyo rafaad badan kusoo maray xabsiyada muddooyin badan oo la xirxiray, hadda markii ugu dambeeyana xanuunsaday, dhibaato badanna kala kulmay xabsiga. Dadka waxay leeyihiin Cabdimaalig maanta waxay u badan tahay 100% in lasii daayo, iyadoo Muuse Biixi iyo asxaabtiisana ay wadanka maqan yihiin oo ay ku maqan yihiin dalka Mareykanka. Waxaa kaloo iyadana la sheegayaa in haddii lasii daayo xataa ay u dhaaranayaan iskuulka Abaarso. Iskuulka Abaarso oo laga sheegaya dhibaatooyin ba-an oo loo geysto ardayda Soomaaliyeed ee halkaas dhigato, oo aad iyo aad ugu rafaadsan, oo waxyaabo badan iyo dhaqamo badan oo xun laga sheego, oo haddana la sheegay oo ka hadlay. Waxay leeyihin haddii Cabdimaalig Muuse Coldoon ay dhacday in lasii daayo, annaga ayaanan yeelaynin oo waan diyaar garownay inaan xirno ama dhibaateyno, waan ku fikiraynaa oo mar walba dhaar iyo waxbaa soo baxay iyo wax isdaba joog ah. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed arrintaas aad bay uga xun yihiin in Cabdimaalig Muuse Coldoon lasii daayo ayay shacabka Soomaaliyeed codsanayaan. Qof walba oo Soomaaliyeedna waa codsanayaa, annaga dham ayaa codsanayna, bahda saxaafadda ayaa codsanayso. Marka dhibaatooyin badan oo la kulmay Cabdimaalig Muuse Coldoon, haddana waxaa waye rajadiisa way soo dhawaatay. Waxaa la rajeynayaa in uu ugu dambeyn kasoo baxo maxkamadda, maadaama hore ugu dhawaaqday inay fasaxday oo lagu waayay dembi. Asagana oo dhahay kitaabka Ilaah lii eego oo wixii laygu xukumo kitaabka igaga soo baxo ha laygu xukumo. Marka taasna way hore u dhacday, hadda ugu dambeyn rajadu way fiican tahay. Marka maxaa ka dhalan kara haddii uu Cabdimaalig Muuse Coldoon maanta lasoo deey waayo? Waxaa laleeyahay waxaa ka dhalan karo banaanbaxyo aada u waaweyn oo ay sameeyaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland shacabka ku nool inay mudaharaadyo waaweyn sameeyaan, ay aada markan isugu soo baxaan ayaa dhici doonto. Marka ma rajeynayno in banaanbaxyadaas iyo dhibaatadaas iyo heerkaas laisla gaaro. Waxaan rajeyneynaa in si fudud lagu sii daayo, xornimadiisa la siiyo, maadaama uu yahay nin Soomaaliyeed oona ku dhibtooda xabsiga. Wadanka oo ku dhibtoonana waa wadankiisii, dadka dhex jooga waa dadkiisii, waxa u danqanayana waa wax aada u yar markii laga reebo shacabka Soomaaliyeed. Dadka dowladda ku jiro oo maxaa la dhahaa dowladaha ku jiro, ama Somaliland ha ahaado ama dhanka Soomaaliya ha ahaato, danqashadooda iyo beerjaleecooda iyo ka hadalkooda iyo inay dabagalaan arrintaas aad bay u yar tahay, mana danaynayaan. Laakiin anagu shacab baan nahay, qofka dhibaatadiisa intay dowladda dhibaysa annaga naga sii daran ayana dhibaysaa. Marka waan ka codsanaynaa in lasii daayo Cabdimaalig Muuse Coldoon. Dhibaatooyin badan oo soo maray, waa nin wariye ah oo iska micnaha rafaadsan. Marka waxaan rajeyneynaa maanta in lasii daayo sida wararka nagu soo gaarayan, haddaan waxba isbedelin. Haddii wax isbedelaanna waxaa waaye un waa la arki doonaa. Laakiin intaas ayaan maanta Cabdimaalig Muuse Coldoon idinkaga haynaa. Haddii ay warar kale iyo arrimo badan oo kasoo kordhaanna wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Shacabka Soomaaliyeedna aad iyo aad ay arrintaas uga dhidhiyeen, mar walba ayagoo isku niyada isku tala ah ayayna go-aankooda caddeeyaan, saxaafaddii meel walba ayayna ka hadlaan. Annagana sidaas ayaan nahay, maadaama baxa saxaafadda aan nahay mar walba ayaan ka hadalnaa arrintaasi. Waa idinka codsanaynaa inaad isheeg YouTube-keena Gooni TV subscribe noo saartaan iyo like-ta noo saartaan, aana share gareysaan warkaas aan uga hadlayna Cabdimaalig Muuse Coldoon. Intiina hore noogu share gareysay oo nala wadaagtay isheeg sheertay iyo subscribe-ta nala wadaagtay waa mahadsantihiin. Inta hore noogu sameynin hadda noo sameeya. Wax walba oo iyo dhibaato walba oo jirto adduunka iyo meel walba ka jirto inaan isu gudbano diyaar ayaan nahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhegeystayaal. Si tan iyo kulantadeena dambe, sidaas iyo nabadgelyo.